Maantu ay tahay maalin Axada, waxa uu ciiday si weyn bulshada muslimiinta ee ku dhaqan daafaha caalamka. Halkani waa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden. Muslimiinta degan ayaa maanta si weyn u ciiday, iyagoo salaada ku oogahayay goobaha loogu talagalay ee masaajidda ah. Bulshada muslimiinta ee degan dalkani Sweden ayaa sanadkan soomayay maalintii in ka badan 20 saacadood, balse saaka wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo rayrayn ka muuqatay, iyagoo rajaynahayay acmaashii wanaagsaneyd ee ay soo sameeyeen in Eebba ka aqbalo. Telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday salaadii ciidda kadib bulshada ee halkaasi salaada ku tukanaysay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa iyo weliba salaamihii ay u didahayeen bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu Ilahay nabad nooga dhigo, Rab subxana wa tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xaaskayga oo halkan joogta, Naciimo. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda oo kala jooga Maraykanka joogo. Waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada akhyaarta meel walba oo joogaan.
Halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, oo munaasabadda ciidulfitri aan ku salaamaya. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, faamiligeyga, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, iyo Somali Cable oo isagana warayska naga qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga iyo dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta. Waxaan aad u salaamayaa faamiilkayga khaaska, hooyaday Nadiifa Cali Cumar iyo aabahay Daacaar Cali Xoosh. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda muslimiinta ah ku weyn. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ummadda muslimiinta ah caalamka ku nool iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo innagoo israacno waddankeenna habaysana aynu ku aadno insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadgelyo, barwaaqiyo bashbash inagu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna nabadgeliyo, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay maaragtay haynagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa faamiligeyga, hooyada iyo aabbaha iyo walaaladay iyo dhammaan dhalinyarada reer Burco oo dhan. Ciid mubaarig baan leeyahay gaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Khadar. Waxaan xaggan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala sugan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa Cabdiraxmaan Cabdixar oo idinku habaleynaya Ciidulfidri. Waxaa leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamay muslimiinta dhammaan adduunka ku nool. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciid wanaagsan walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay marka kale, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wariyayaasha ka shaqeeya TV Somali Cable oo ka mid yahay Gadar oo horteeda jooga, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaarsiiyo farxad, barwaaqo, bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa isiga maaragtay sheegay awoodda leh in sanadka sanadkiisa aan ku ciidno waddankeeni Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxma. Mahadsanidin Somali Cable.
Ciid Mubaarak.
Asalaamu calaykum. Waa Maxamuud Maxamed Jaamac oo idinka soo salaamaya Yotobori. Maanta waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogtaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kulli muslimiin. Dhammaan muslimiinta meel walbay adduunka ka joogaan waan salaamaynaa, khaasatan Soomaalida meel walbay adduunka joogaan waan salaamaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay, kulli caam wa antum bikhayr.
Halka waxaan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka meel Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid saciid. Ilaahay camalka wanaagsan inaga aqbalo dhammaanteen. Haa, dhexde wax sheeg adna.
ما شاء الله، ما شاء الله، عيد مبارك، كل عام وانتم بألف خير، عساكم العوادة. ما شاء الله، aad baa u ciidnay, farxad baa naga muuqata, maasha Allah. Soomaali gaar ahaan weliba reer Göteborg waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soomaali meel kastaa joogtaan, كل عام وانتم بألف خير.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sida quruxda badan maanta u ciidnay waxa weye, maasha Allah.
Muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan oo ay ciidayaan ciidulfidrigan. Waxaana si gaara u salaamayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan waalidkayga iyo walaalahayga oo kala jooga Muqdisho, Baydhaba iyo Hiiraan, intaba waan salaamayaa. Waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allahu tacaala aynu inagoo wada kulansan oo barwaaqaysan Ilahay hana kulmiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. TV-gan Somali Cable iyo walaalaha hawshan hayo waan u mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ayna siiyeen. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ugu tahniyeynaynaa ciidan ciidulmubaarak baan leenahay. Ilaahay subxana wa taala naga aqbala acmaashii wanaagsan aan soo samaynay. Dhammaan walaalaha muslimiinta iyo faamiligayan si gaara u salaamay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiintii waxaa weeye Soomaaliyeed. Halkaana idinka salaamaynaa. Allah naga aqbalo soonkan, soonkiisa kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo khayrka iyo wanaagga iyo hala isu dardaarmo, hana laga shaqeeyo. Waa muhim, waa muhim in laysu calool xaraado, in la iscafiyo, in nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo wanaagga laga shaqeeyo. Oo waxa weeye qofkii khayr sheegaya inuu dadka khayr u sheego oo si degan weliba ugu sheego, xifaaltanka iyo kaftanka iyo jikraarka laga saaro. Waayo dadka Soomaalida ayaantaani waxa weeye waxaa lagu tegay ciyaartii iyo heelladii horo, aad baa laysu xifaalayaa. Waxa weeye qofkii xataa dadka wax u sheegayaay isagaa dadka marka ugu horreysa jikraaraya. Marka waxaa la rabaa qofkii wanaag loo sheegayo ama khayr loo sheegayo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Waxaa weeye haddii Fircoon oo dadka ugu liitay Nebi Muuse la faray inuu hadalka kiisa wanaagsan ku yidhaahdo, maxaa u malaynaysaa qof muslim oo walaalkaayo wax yar inay ka dhexeeyaan? Hadda xadiid rasuul baa wuxuu ahaa: qofkii khayr sheegayaana ha hadlo, kii kalena ha iska aamuso, falyaqul khayran aw liyasmut. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo dadkaaga khayr u rajee, wanaag rajeeya, idinkuna wanaag isu dardaarma.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada muslimiinta ayaa sanadkani si guud u ciiday iyagoo aysan wax kala qaybsanaani ka jirinin dhanka salaada ciidda. Halkani waa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden. Khadar Musashire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.